Waxaa jirto waqtiyo uu Ilaahay ducada aqbalo iyo meelo uu Ilaahay ducada ku aqbalo. Haddaba waqtiyadu Ilaahay ducada aqbalo waa goorma? Meeluhuu Ilaahay ducada ku aqbalana waa meelahee?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, xalaqadan xalaqadii toddobaad waaye oo aan ka sheekeynayna ducadii aadaabtiisa. Xalaqada soo socota waxaa toosa un bilaabaynaa ducooyinka insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan kuu sheego toddobadan arrimood oo aan soo kafargaraynay. Tan koobaad, duco maxay tahay iyo fadligeeda maxaa waaye? Tan labaad, haddaan ducaysto maxaan ku helaa ducada? Tan saddexaad, tiirarkii ducada ku taagan tahay maxaa waaye? Tan afaraad, shuruudda ducada maxay tahay? Tan shanaad, ducadeeda in la aqbalo maxaa diidayo? Tan lixaad, aadaabta ducada maxay tahay? Tan toddobaadoo maanta aan ka sheekeynaynana waxaa waaye wakhtiyada iyo meelahu Ilaahay ducada ku aqbalo. Wakhtiyada way badan yihiin, intaan ka awoodaan kuu sheega aan isdhahayo muhiimay kuu tahay, saa meel ugu qoratid, wakhtiyadaasna u ducoysatid, khayr Allah ku siiya. Wakhtiga koobaad, Leylat Alqadr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaa habeenka Leylat Alqadr. Xadiid Caaisha radi Allahu canha, hadduu Ilaahay ku waafajiyey ku ducayso ducadan. Waqtiga labaaduu Ilaahay ducada aqbalo waxaa waaye jawfi leyl, habeenka saddex meelood meel markuu u dhaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu ila samaai dunya, inuu usoo degayo cirka koobaad, uu leeyahay: man yadcuunii faastajiibu lah, man yas'alunii faacطiyah, man yastakfirunii faakfiru lah, man yatuub faatuuba. Yaa wax weydiisanaya? Ma rabtaa in lagu weydiyo? Waqtigaa soo kac, weydiiso Ilaahay. Dhibaata markaas waqtigaa soo kac, Ilahay weydiiso. Waqtiga ducada Ilaahay aqbala waay. Waqtiga saddexaad oo Ilaahay ducada aqbala waxaa waay duburu kulli salaatin maktuuba, salaad walboo farad gadaasheeda ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Nacam, luqadaarad ku ducoy salaada faradka marka assalaamu calaykum, asalaamu calaykum tiraad, ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Waqtiga afaraad, aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaa. Waqtiga shanaadne, sujuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu ku aqbalaa. Waqtiguu Ilaahay ugu dhow yahay addoonka waxaa marka u dhowdahda Ilaahay waxaa waaye marka sujuudda ee ducada badsa waqtigaas, khayr Allah ku siiya. Waqtiga lixaad, cinda nuzuuli alghayth, markuu roobka soo da'aayo. Roobka markuu soo da'aayo Ilahay ducada wuu aqbalaa, ducaysa markaas oo kale. Waqtiga toddobaadna waxaa waaye maalinta Jimco, saacadaa ku jirto u badan bacda alcasr inay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaa waqtigaasi, ducada badso, khayr Allah ku siiyo. Waqtiga sideedaad, cinda shurb maa Zamzam, markaa biyaha Zamzamka cabaysid, iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalaaye, ducayso. Waqtiga sagaalaad waxaa waaye diiqa markuu qayliyo. Diiqa markaa qaylidiisa maqashid, malagu arkaa, ducadiisa waa la aqbalaa. Waqtiga tobanaadna waxaa waaye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markaad tiraah markastaa ku ducaysatid, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaa. Xalaqada waxaa ku noqotaa arkaani ducaa ku noqo, macnaheeda markaas si fiican aga soo sheekeynay. Waqtiga 11aad uu Ilaahay ducada aqbalo waxaa qofka markay musiibo ku dhacdo. Dadka sometimes musiibada way dhibsadaan, laakiin musiibada kugu dhacayso ducaa kaa dambayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qof ma jiro musiibo ku dhacaysa kadibna dhahaayo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kow dheh, markay musiibo kugu dhacdo, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma jirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minhaa dheh.
Ilahi subxana wa tacala ducadaada wuu aqbala. Umu Salama radia Allahu canha markuu ka dhintay ninka ka dhintay, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ayaa ku yiri: ducadan ku ducayso. Maa min muslimin tusiibuhu musiibatun fayaquulu maa amara Allahu bihi, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlufnii khayra minha, ilaa hadday jirto. Umu Salama na warinaysa, wuxuu leeyahay: akhlafa Allahu lahu khayra minha, wax ka khayr badano Ilaahay ugu bedela ee ku duceyso. Waqtiga 12aadna waxaa waaye almariid, qofku markuu xanuunsan yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Imaam Muslim raximah Allahu tacaala Umu Salma xadiidii waris wuxuu leeyahay: idaa xadartum almariida, haddaa u timaadaan qofka mariidka, faquuluu khayran, waxaa tidhaahaa wax khayr sheega, faina almalaa'ika, sababta maxay tahay? Faina almalaa'ika yu'minuuna maa taquuluun. Qof xanuunsan markaa u timaada khayr sheego, u duceey, malaa'igaa joogto ducadaada aqbale oo aamiin kuu dhehayso. Malaa'ig ducada aamiin tahane Ilahi subxaana wa tacaala wuu aqbalaa. Tan 13aadna waxaa waaye ducaa ilmadluum, iska ilaali qof inaad dulmisid. Ducada madluumka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa wuu aqbala. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi: ittaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Yaa Allah, iska ilaali dacwada madluumka, Ilaahay asiga dhexdiisa wax xijaab u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Waqtiga 14aad ama meesha 14aad waxaa waaye waalidka hadduu u ducooyo caruurtiisa, Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Waalidku hadduu Ilaah u ducooyo ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Waalidka hadduu ducooyo ama waladka saalixa hadduu ducooyo, waalidka iyo waladka saalixaba Ilaahay subxaana wa tacaala ducada wuu aqbalaa. Waqtiga 14aad waqti muhiima, dadka badi inaysan aqoonina laga yaabaa, waa bacda zawaal, qoraxda markay dhexbartinka timaado, barigay kasoo baxday ay dhexbartinka timaado, wax yar dhinaca galbeedka ay aado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam afar ragco uu tukan jiray, kadibna wuxuu dhihi jiray: waqtigan oo kale samada way furan tahay, waxaan rabaa in lii qaado camal saalix ah. Markaasoo kale ducayso, ducada iyadana waa la aqbalaa. Waqtiga 15aad oo muhiimka iyadana waxaa waaye habeenkii haddaa soo kacdid adigoo soo qarawdid, waa soo qarawday, adoo murugsanaa soo kacday, waa soo naxday, sababtaada soo kac, kadibna aad tiraahid: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilah, ducadii aa dheereed aan kasoo sheegay, kadibna aad tiraahid allahuma kfir lii, Ilahi wuu kuu dembi dhaafaa. Haddaa tiraahid ii naxariiso, Ilahi wuu kuu naxariisana. Haddaa weysiisatid salaadaada Ilahi wuu aqbalaa. Idan 15kaas waqti iyo waa shan iyo waqti oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqbalo. Markaad ducaysanaysid 15kaas waqti iyo meelo raadso, khayr Allaha ku siiyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala Arbacada soo socoto waxaan toos u bilaabanaynaa ducooyinkeena oo waxaan leenahay xalaqada koowaad. Ha ku confusion, toddobadan xalaqo waxay u ahayd hordhac unbay ahayd. Xalaqooyinka ducada Arbacada soo socoto ayaynoo bilaabanayaan. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo ducadii koobaad. Duco aada u qiimo badan waaye, ducaa Suurat Almu'minuun ku jirtaan ka bilowna suu Ilaahay mu'miniin naaga dhigo insha Allah taala. Arbacada soo socota ha iloobina qofka koowaad noqoto. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Allah darsa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.